Orkii gabadhayda xataa waa ka qaadanaya, hal shay uga tegi maayo. Xasuus baa u qaadanaya. Waa daadaawana guri meeshaa dego baa ku sharaxanaya. Ayagoo uskaga xitaa. Yes.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idintaas soo tukada. Waayahay, gabadhan walaasheena waa hooyo Soomaaliyeed. Runtii dhowr jeer baynu ka hadalnay. Waa gabar macnaha ilmihii ay dhashaba sacabka loo dhiganayo ken oo laga qaadanayo. Dabcan ilmihii saddexaad oo laga qaatay inuu yahay baan jeclaha. Mid Jarmalka lagaga qaatay, midna Streamia baa lagaga qaatay, kii labaadna, kii saddexaadna haddaa laga qaatay. Saddex ilmood bay Yurub ku dhashay. Gabar yar bay ahayd markay soo gashay, saddexdiiba waa laga qaatay. Waxay tiri waa arki jiray gabdho inta loo yimaado, hooyooyin inta loo yimaado, boolis xoog waaweyn loo soo kaxayso oo ilmaha laga farmaroojiyo, laakiin maanta anay igu dhacday. Dad baa waxay wax ka sheegaan hooyada Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waata waxaasi ku dhacayaan oo dhibaato ah, dhabarkana u ridanaysa. Haddana saasay tahay aan la waalanayn. Hooyooyin badan baa markii waxaas oo kale, inta badan hooyooyinka waddamada kale ka soo jeeda, markay taasi ku dhacdo way la waashaan. Wow, hadda gabadhan hadallay leedahay, hadallo maaragtay cay ku jirto, waxay doontay sheegaysaa. Nin anuu maaqaan dee, maaqaan ragga qaarkood baa waa iska orgiyo miyaan dhihi kara, ma aqaan. Waxaan tusaale aan hadda kusoo qaata garan mayo, laakiin aabbe Soomaaliyeedoo inta ilmo yar dhalay la noolo, ilmo yar oo maaragtay biyo biyo ah, isagu shaqaysto oo guri leh oo ilmihiisiina meel lagu hayo, waa cajiib. Lana og yahay inuu isagu ilmaha dhalay. Gabadhan hadda waxyaabaha ay sheegayso aad buu madaxaaga uga weynaanaya. Waa idiin sii dayn doonaa, laakiin waxaan jeclahay marka hore inaan hadal yar ka hormariyo, sababta oo ah waa hooyo Soomaaliyeed oo qaraan. Dhowr jeer baynu ka hadalnay, intiina badan waa taqaanaan. Laakiin gabadhaa khiyaamada lagu dhuftay waxay tiri waxaan ku fekerayay wiilkaygii oo waddan kale ballan aan la lahaa inaan soo fiiriyo. Habixin baa la yidhi. Dabcan iyaduna waxay rabtay inay iska baxdo. Way wargelisay, waxay tiri wiilkaygii baan ballan la leeyahay oo aan soo fiirinaya. Waa hooyo, tanna waa jeceshahay, waa haysataa kii kalena, laakiin wax la taliya bay weydi. Inay u sheegto lama rabin, kaa inay aadana lama rabin, bal inay kan horta cabaar haysato baa la rabay. Moogta gabadhan yar ay haysatay inay bal horta lagu aamino, oo maadaama ay weli iyagu ay meel ay gacanta ku hayaan. Hadda gurigiina ka bax, ilmihiina waa laga qaatay, gurigiina ka bax baa la yidhi 24 saac gudahood. Waa cajaa'ib. Hooyadaas marka Soomaaliyadoo dhiban, commentiga qaar baa kusii caayaya. Xataa qalad kasta, anigu hal qalad inay gashay baan aaminsanahay, oo ah qaladka ay leedahay wiilkan soo fiirinayay. Taasna waxay ahayd waxay weyday dad la hadla oo la taliyo oo yidhaahda walaal haba u sheeginba, hadhihin waa tegayaa.
Iska joog, isdeji, 10 sanaha kugu qaadato, bal horta tan hay, sababtaa kuwa kale waaba wiilale, tanaa gabarahe, bal hay gabadha oo iskala joog. Markaad muddo haysiday ku aaminaan oo dhaharkaanta qoftani ilmaheeda way ku filan tahay, farahay kaaga qaadayaan. Laakiin waa tan hadda waxaa laga yaabaa hooyadaas ninkanay hadda caayayso oo aad arki doontaan oo ay wax ka sheegayso, waa hooyo Soomaali, berrina inuu u yimaado madax ka dhunko, "Xabiibi macaan, waa kan," dhag uur bay leedahay. Waa tan, waa laga yaabaa. Doqonnimo kama aha, laakiin Ilaahay baa u sahlay nimanka sida ay dumarka u masraxdaan. Fudayd minallaahi wey, Ilaahay dhinaciisa looga fududeeyaa. Gabadha ugu kartida badan ninbaa inta u yimaada dhinac kale gudinaya moogta. Soomaalida waxay ku maamaadaa kas dumar oo kadalowr kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd uguma timaado, wuu gedinayaa. Marka ninka ugu doqonsan gabadha ugu fariidsan hadduu helo, waxaa laga yaabaa inuu dhinaca kale u gediyo. Marka ma aha inuu ka caqli badan yahay oo isagaa ka caqli badan maaha, iyadaa ka caqli badan, iyadaa ka aragti dheer, iyadaa si kasta uga garasho badan, laakiin sakhiraad minallaahi baa jirta, Ilaahay baa u sakhira. Bal marka waa idinku badiyey, iyadaynu daawanaynaaye, bal ila daawada. Kolba uun waa murugo iyo xanuun weeye, hooyo Soomaaliyeed oo si khasab ah oo xoog ah ilmaheedii looga qaaday. Waa wax aad looga murugoodo weeye, lalana ilmeeyo. Marka bal ila daawada.
Soo galeen.
Cadowgii ayaan igu hiisay.
Sorry.
Maxaa haysaa? Ya? Alxamdulilah. Welcome to Jurassic Ilaaliya.
Hello. Wasla joognahaa, anaa kusoo wacaya waxay ku maxay leedahay Casho?
Fiican sababta ya? Alxamdulilah, fiican. Maxaa haysaa? Xagee ka imaatay magaalada? Leeyahay intaan keenay maxaa ila guraysaa? Saaxiib, kursigan qaado.
Iska day, iska day,
Maxaan ku dhahay?
Waa ii hadlayaan.
Ya?
Waa ii hadlayaan.
Maxay ku dhaheen?
Meel hadlayaan sababta.
Dee kulama hadlaya dadkan, waa saas ma ogi, ma garanayo. Maxaa weydiisaa adigu? Maxaan ku dhahay? Naftiisa meel leh. Dee ayaga may qaadan, ayaga mas-uulka ma ahin ilmaha xataa UNMT ay qaatay. Ayaga xataa may ogeysay sheegayeen iyo waa isla ogyihiin, waa beentooda ugu talagaleen, laakiin ma ogi.
Okay, mid samee. Tartiib isdeji, waxba
Caadi baa soo.
Wax walba hagaagayaan.
Insha Allah.
Anaa hoos u tagay, adigaa soo dhaa, tartiib ha u
Dharkayga tiradii bay ka bateen, meel allihii meelaan ku rida garan maayo, meelaan ku ritaan garan lahay dharkayga. Commentiga qofka xirxiraya muxuu yahay? Marna idiin furaya. Doqon baa ahay, boorsooyin badan baa haysan jira, waan tuura aan. Thank you walaal. Boorsooyin aad u badan baa haysta, isma lahayn gurigaa lagaa saari doonaa, waan iska tuura aan. Qashinkaan ku daraa hadda, waxa meelaa kurida ma garanayo, dharkeyga tiradii bay ka batay. Quraan daaro. Quraan maxaa u daaranaysa? Aniga ahad hadlaya, qur-aanka miyaa lagu dul sheekeeyaa walaal? Markaan doonno waxaan rabnaa inaan hadallo, markaan rabno ilaa aamusnay. Adduunyada Ilaahay ma aragti, waxaan sameeye ma garanay maanta, talaa igu cad. Waxay iska soo jarayaan. Waxaa tagtaa guri shan qof ay kula seexanayso, afar qof hal qol, afar qof kula seexanayso, inta meel ka helaysid. Ilaahay baan ka magan gala afar qof meelay seexanayso, hal qol ciriiriyo afar qof iskugu timi, stresskoodii buuqoodii, macnaha seexan karnaa. Ka sheekay, hal iyo eber bay ii direen, faqrigoodii bay iigu dareen. Iska bax hal maalin intay iska ka hor imaadeen. Adduunya wallaahi war baa ii yaalaani.
Aniga ma aqaani horta, ducadiina lama aqbala miyaa? Dadka TikToka jooga maalin kasta waxbaa ii duceeya, ducadoodana ma kacday. Xagee iga madhaa ducada? Ma og meela iga marto. Waa bal si niyada igu soo duceeyo walaalayaal, Ilaahay in faraj khayr qaba ii furo. Xaaladihii baa i jeexjeexaya. Hal daqiiqaan ku guuri karnaa, Ilaahay baana leh. Adduunyada maalinba waa si weeyaan. Xalay toole waa faraxsanaa, gurigaygaa hagaajiyey, waa nii soo duubay, waa soo dhiga aan. Laakiin saaka markaan balanta tegayay waaba ka shakisanaa niyadda. Walaa horta ma garanay, anuu qalbigaa ka dareemaa markii balaayo igu soo socoto. Niyadda waxaa iska dhahay balantani maanta biritoole Switzerland baa u socday, cunugaygaan soo boqon lahaa. Beri baa bixi rabtay, maanta maxay kuugu yeereen? Cunugta miyay kaa qaadanayaan baa niyadda iska dhahay, moogtahay? Because kun jeer bay ii sheegeen ma bixaysid bay ugu dhaheen. Booliisayga weligii ma arkin aniga, waa markii ugu horeysa ilmaha askar iyo balaayo timaado, moogta? Awal ilmahayga ani askar iyo balaayo inaga igmay qaadanay. TikTok iyo meelaha un baa ku arki jiray naago askar iyo balaayo u timaado ilmaha ka qaadanaysa. Weligii ma isdhehin waa arki doontaa waxaas. Meesha booliis baaba laigu diyaarsada sida inaa qof soo dilo camal, dilaa inaa ahay 50 qof oo niman iyo naago isku jiraan. Waa yaabo maanta. Marba waxaan isdhaha talo maxaa sameysa, anaaba iska shakiyo. Wallaahi bilaahi, ninka ilmaha dhalay, ilmahayga aabahood ayaan darana. Nin ilmihiisa gaala guranayso beer naxaaba aan lahayn. Weligay ma aragteen? Intay gaalada iga jaraan waa balan in adiga kaa jaro. Sawirkaan intaa soo saarta gadaasheeda habeen iyo maalinba stress iskaga kaabi'iyo. Naago badan baa arkayo bohol iyo biriq ka sheekeeyay in aniga adiga saas noqonaa balana. Hadaanan ka sheekeen inta mitiru ahaa iyo sida oo ekeed iyo saa wax u qaban jirta, hadaanan ka sheekeen inta xagga kuusoo istaago. Siilka qawase. Yes, soo gal, laakiin iska ilaali kaamirada.
La hadlin weligaa soo wacay.
Abaa iga daa please, hadhow waan ku imaanaya, okay? Hadhow waan la Maya, ma hadli karbaayo hadhowdii, inaa nafisaa rabaa hadda, ma raba hadal.
Ayada igu tiri weli wallahi ayada.
Ne hadhow waa kusoo waceynaa saaxiib, ma hadlayo, iga daa. Kula hadli maydi, maxoog baa anaa kusoo wacay. Oo maxaa iga rabtaa markaa?
Way ku kaxaynaysaa.
Haye, waaye waaye, dhib mala markay timaado iya. Maya, ha ii imaana, iska laabo baay, walaa sidaa fiicane. Oraha kuusoo gashay kasoo fur markay timaado ii yeer.
Haye, markaad imaadid anaa kusoo kaxaynaya, soo wac.
Haye, qaada.
Naagtii baa hadda ku caawinaya.
Maya walaa, waxay waa xirxirtay walaa.
Naagta igu tiri intay ii timid ee la hadal, maxaa la dhahay? Aniga hadda ilmaha qaba waxay igu anaa ku sahaynaya la
Dee way xanuunsan yihiin, dharkayga waa xirxirtay, laakiin boorso baa imkaa heliya aan kuusoo celiyo.
Boorso, haye.
Meel aan ku ridaa garan lahaa waxay.
Haye, waan kusoo raadinaya.
Haye.
Baca ama kartoon waxa maxaa?
Arbaca ma aruurin karo, koow, laba, saddex bay hadda noqotay. Xaggaasna dhar badan baa igu jira weli aana kala soo bixin.
Naciimee waay.
Ya.
Naciimo taqaanaa?
Maxaa qara?
Naciimo gabar loo.
Naciimo soo tan.
Haye.
Okay. Adiga aniga joogi ma dhahan.
Ya.
Ani inta joogana ma dhahan.
Maxaa la dhahay?
Inta ma joogay ma dhahan. Muud saar waxaan.
Ma haa.
Muud saar.